Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamij gaara oo waraysi gaaran la yeelan doono gudoomiye ku-xigeenka ururka ONLF ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ONLF ee loo yaqaano Jowxo, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim ayaa barnaamijkan marti noogu ah, oo ah gudoomiye ku-xigeenka garabka labaad ama gruubka labaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ONLF, oo dhowaan ku dhawaaqay inay yihiin ururka ONLF, gudoomiyaha ku-xigeenka ONLFna loo doortay, iyagoo dhowaan gudoomiye doortay, sidoo kalena gudoomiye ku-xigeen ay u doorteen Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Mudane gudoomiye Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, kusoo dhawo barnaamijka iyo telefishinka caalamiga Universal.
Waa mahadsantiin, aad baan idin salaamaya.
Kolka u horeysa haddaad bulshada isbarto, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim waa kuma, heerkaaga waxbarasho iyo taarikh nololeedkaaga haddaad in yaroo kooban ma faahfaahayso?
Kuna way adag tahay qofka marka la yidhahdo adigu iska sheekee, in laga sheekeyo qofku fiican yahay. Markaan aniga Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim baa la dhahaa, oon dalkan aan ku dhashay, magaalada Walwaal, gobolka Doolo, 1966-dii, waa xilli dheer weye. Meeshan aan kusoo barbaaray, laakiin waxbarashadeeda inta badan waxaan kusoo qaatay Soomaaliya, Masar, Denmark, Ingiriiska. Marka nolosheeda inta badanna halgankan baan qayb ka soo ahaa, xilal kala duwan baan kasoo qabtay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadey. Waxaan malay intaas inay kaga filan tahay.
Aad baad mahadsan tahay, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Bal waxaad nooga warbixisaa, dhawaan waxaa jirtay doorasho aad gasheen oo aad ku doorateen Riyaale Xaamid gudoomiyaha ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya inuu noqdo, sidoo kalena adigu aad tahay gudoomiye ku-xigeenkiisa. Waxaana jiray shirkaasi, doorashadaas aad qabateen ma u dhammaayeen xubnaha ururka ONLF oo dhan, mise garabkiinoo keliya baa kasoo qayb galay, islamarkaana aad shirkaasi kaga qaadeen xilka gudoomiyihii hore ee jabhadda, Cabdiraxmaan Maadey?
Wallaahi, haddii kelmadda la raaco, doorasho maysan ahayn. Waxay ahayd ururka in muddo ahba khilaaf soo jiitamayay baa ka dhex taagnaa. Khilaafkaasi haddii taariikhda dib loo raaco, macnihii ururka in badan buu khilaafyo soo maray, khilaafyo kala duwan buu soo maray. Qaarkood waxay u badnaayeen un khilaaf maamul iyo habka loo maareynayo siyaasadaha muhiimka ee ururka iyo inta badan u badnaayeen. Laakiin muddooyinkii dambe khilaafyo, ma garanaysaa, mabaadi'da lafteedii taabanaya oo saameyn ku yeelanaya. Marka khilaafku wuxuu aada usii xoogeystay intii hadda maaragtay heshiiskii nabadgelyada ka dambeysay. Marxalado kala duwan buu soo maray, isku dayo fara badan baa la sameeyey sidii loo soo afjari lahaa ama xal loogu heli lahaa. Guddiyo badan oo kala duwan baa loo sameeyey. Adigu markii ugu dambeysay waxay noqotay in wax xala laga gaari kari waayo. Kol haddii ay noqotay in wax xala laga gaari kari waayo, ururka howlihiisii oo dhanna ay istaageen, ururkiina kala qaybsanaan aada u xoog badan ay ku timid, khatarna ay gashay, jiritaanka ururka laftiisa uu khatar galay, waxaa laga maarmaan noqotay markaas in la qaado tallaabo lagu badbaadinayo ururka. Marka qaybo ka mida golihii dhexe ururka iyo kaadirkii iyo maaragtay xubnihii kale ururka yaa adigu qaatay initiative u gaara qaatay oo ay ku saxayaan wixii khaldamay. Taasi marka waxay kusoo afjarantay in la qabto kalfadhi aan caadi ahayn oo golo dhexe in la qabto muddo 3 maalmood iyo maaragtay maalin hordhac ahayd. Markii laisku daro 4 maalmood ah ayuu kalfadhigaas soconay. Waxa laga doodayana waxay ahayd xalka ugu wanaagsan ee munaasabka ah ee lagu badbaadin karo ururkii muxuu noqonaya. Taas marka markii ururka shuruucdiisii la eegay, markii situationka iyo duruufaha ku meermeersan ururkii la eegay, waxaa laga maarmaan noqotay markaas in la adeegsado shuruucda ururka ee dhigaysa in guddoomiyuhu hadduu xilkiisii gudan waayo oo mabaadi'dii ururka iyo siyaasadihii ururka iyo xeerarka ururka uu hogaansami waayeen, markaas xil hakin lagu sameeyo hogaami macnihii hogaamiyenimadiisii. Qodobkaasaa marka la adeegsaday
Marka shirkaasi aad xilka kaga qaadeen, jabhadda ONLF ma u dhammayd mise gruubkiinan keliya aba ahaa kasoo qayb galay?
Macni golaha dhexe ONLF baa qabtay. Jabhaddu macnihi shirarka la qabanayo jabhaddu ma wada dhannaato. Hay-ad ka mida jabhadda unbaa qabanaysa, ama golaha dhexe qabanaya, ama guddiga fulintaa qabanaya, ama ururada bulshada qabanaya. Golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya qabtay. Golaha dhexena markii uu rogrogay taladii waxay ula soo baxday in maaragtay gudoomiye ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Mahdi in xilka lagu sii dhiibo, si ku meel gaari loogu sii dhiibo, Cabdiraxmaan xilka laga hakiyo ilaa inta laga qabanayo shirweyne. Waxaa kaloo hogaamiyey muddo 4 bilood gudahood in shirweyne lagu qabto si loogu doorto hogaamin cusub.
Marka hay-adda qabanaysa waxay ahayd hay-addii golaha dhexe bay ahayd ee sharciga u lahayd in ay maarata tallaabooyinka noocaas oo kale qaado.
Aad iyo aad. Marka qodobada uu jebiyey gudoomiye Cabdiraxmaan Maadey aad kaga tallaabo qaadeen, bal noo tiri, maxaa ka mid ah?
Qodobadu waxaa waye qaarkood waa mabaadii bay ku sal leeyihiin, qaarna waa arrimo maamul weeye. Kuwa mabaadiida oo kale waxaa weeye macni barnaamijyada siyaasiga ee muhiimka ururku waxay ku salaysan yihiin mabaadii bay ku salaysan yihiin. Ururka waxaa loo aasaasay markii si ugu horreysay wuxuu ahaa inuu raadiyo ay ka talinta ummadda Soomaalida Ogaadeeya inuu raadiyay ahayd ay ka talinta. Marka marba qaabka suuragalka ah lagu raadinaya, mar waxaa laga yaabaa in dagaal lagu raadinayay, oo ururka markii hore la asaasay 1984-tii markii la asaasay howlihiisa wuxuu ku bilaabay siyaasad buu ku bilaabay, ilaa laga soo gaaraya 94-kii siyaasad buu ku waday. 93-ka dhammaadkiisii doorashuu galay, macni 93-kii, 92-ka dhammaadkiisii doorashuu galay, wuu ku guuleystay, dowlad buu soo dhisay. Hab siyaasadeed buu rabay inuu ummaddan ay ka talinteeda ku raadiyo. 94-kii bay taasi soo afjarantay oo TPLF ay maaragtay iyagu ay soo afjareen. Muddada ka dambeysay oo dhan dagaal buu ku raadinayay aayihii ummadda. 2018-kii markii isbedelku ka dhacay Itoobiyana mar kalea dib loogu soo noqday habkii siyaasiga ah. Marka barnaamijyada ururka oo dhan waxay ku salaysan yihiin nidaamka aaya ka talintay ku salaysan yihiin. Qaabka marka loo wajahayo nidaamka aaya ka talinta iyadoo laga duulayo fursadaha la haysto waa waxa arrimaha laisku khilaafay ka mid yihiin. Waxaa ka mid a, ma garanaysaa, waxa laga samaynayo. Marka mabaadiida la yidhahdo, mabaadiidu waxna waa mabda qayaxan, waxna waxaa weye wax mabdi'i ku salaysan wey. Gaboodfalkii waddankan ka dhacay muddo 30 sano ku dhow, gaboodfal baa waddanka ka dhacay, waa la xasuuqay dadka. Qaabka loo wajahayo waxa waxyaalaha la isku khilaafsannahay bay ka mid yihiin. Annagu waxaanu taagannahay gumaad baa waddankan ka dhacay, waa in baadhis lagu sameeyo marka ugu horeysa. Baadhistaa waxaa ka dhalanaysa marka tallaabo qaadkii macnihii la raaci lahaabaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya maxkamado gaara la abuuro, waxaa ka dhalanaya in dadkii magdhow la siiyo, waxaa ka dhalanaya in la diiwaan geliyo dadkii wax gaadheen, dadkii dhintay, dadkii dhibka geystay, waxaasoo dhan in la diiwaan geliya noqonaysa. Marka kabacdi baa marka qaabka loo wajahayo iyo maxkamadda sida cidda la xukumayo, cidda lasoo dacweynayo iyo imanaysaa. Laakiin marka ugu horeysa inay tahay in arrintan layska xil saaro, ururkaa marka xil ka saaran yahay gooni ah inuu arrintan bushgareeyo. Ururku isagoo hadda awoodda siyaasadda ma haysto, oo isagoo hadda maxkamado intuu qaato iyo ciidan iyo ma haysto, laakiin isaga xilkiisu waxaa weeyaan in uu ku dhawaaqo arrintan oo mar walba dowladda deegaanka iyo dowladda federaalka labadaba inuu kula xisaabtamo, uu yidhaahdo waa inaad arrintan tallaabo ka qaadaan. Arrinta iyada ahayd ururku uu ka gaabiyey, si ula kacabuna uga gaabiyey, ilaa heer ay gaadho macnihi saaxiibada haddaanu ishayno inay dhaheen wixii dhacay dagaal sokeeyuu ah, haddii la faarfaarana waa laysku baabi'i, which is maaragtay aan run mayn ahayn, sababtaa dagaal sokeeye meesha kama jirin oo qabaa'il iyo dad islaynayo Soomaaliya ma ahayn. Waxay ahayd nidaam abaabulan oo nidaamsan oo askartiisii iyo ciidankiisii iyo boolisigiisii iyo barnaamijyadiisii leh oo gumaad geysanaya buu ahaa, shacab gumaadaya buu ahaa. Saa darteed lama odhan karo dagaal sokeeyuu ahaa. Waa qayb ka mid a waxyaabahan isku khilaafsannahay. Qaabka loola dhaqmayo dowladda, xukuumadaha ka jira macnihi deegaanka iyo federaalka, iyaduna waa qayb ka mid a waxyaabahan isku khilaafsannahay. Waxyaabo kaloo waxaa jira iyaguna maamul soo dhexgelayo oo macnihii isku duubnida ururka iyo qaabka ururka loo reform garaynayo. Ururka waxaa weeye macni shalay urur dagaal jabhad dagaalamaysa ahayd, hay-adaheedii waxeedoo dhan way koobnaayeen, laakiin hadda markii siyaasad laga qayb qaadanayo way ka duwan tahay sidii hore. Marka qaabka reformka loo sameynaya, xubno ka noqonaya, xubnaha sidee loo screen garaynaya, macni sidee loo hubinayaa xubinka soo gelaya ururka inuusan ahayn xubin dembiile ah oo shalay macnihii heegadii iyo dadkii la halmaalay dhibaato geystay, see loo hubinayaa? Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha aan isku diidanahay bay ahayd aan xal u weyn.
Khilaafka u dhexeeya ururka ONLF, inkastoo sheegtay inuu muddo soo jiray, soo jiitamayey, haddana wuxuu soo shaacbaxay wixii ka dambeysay shirweynihii Goday oo doorashana aad ku gasheen, adigu aad u tartamaysay guddoomiye, inkastoo codadan aad u badnayn lagaaga guuleystay. Cabdiraxmaan Maadeyna Markaas lagu doortay halka inuu guddoomiye noqdo. Marka ma la isdhihi karaa guuldaradaadii baa sababtay kala jabka ONLF oo adiga ka dambeeyey?
Wallahi taasu ma laysma dhihi karayo, sababta waxaa weeye anagu markii doorashadaasi ay dhacday, go'aankuu soo baxay, meeshii baan kaga dhawaaqnay in aan la shaqaynayno guddoomiyaha, waanan u hambaliyey, waxaanan ballan qaaday inaan la shaqaynayo. Ficlan wayna iga go'nayd inaan la shaqeeyo, iyadoo weliba doorashada ay jireen waxyaabo fara badan oo aanan ku qanacsanayn, laakiin haddana waxa ka muhiimsanaa wuxuu ahaa wadajirka iyo midnimada ururka bay ahayd. Marka ma ahayn wax kasoo bilowday halkaa uu kasoo bilowday, wax ka horreeyey buu ahaa. Haddaad xusuusataan, waxa doorashada intaan looba kicin yaa ay socotay, ma garanaysaa, magac dilka iyo qolyo wax soo qaatay, lacaga soo qaataa jira, iyo aan doorashada lama tegin markii dhibaatadaasu ay soconaysay. Waxyaabahaasna waxa keenayay wuxuu ahaa un kala aragti duwanaanshaha. Waana nasiib darro qofka markaad aragti siyaasadeed isku khilaaftaan, aad ku kala tagtaan, inaad qofkii markiiba aad maaragtay labeling aad ku samayso oo aad tidhahdo waxaan u ahaa iyo xaggan u kami, xaggan u kami. Marka raad kuma laha taasi. Waxa khilaafka keena waxaa weeyaan khilaafka ururka 2006dii ururku marbuu kala jabi gaadhay oo uu kala laba kala noqon gaadhay. Waxaa lagu badbaadiyey, Allah baa lagu badbaadiyey, shir lagu qabtay waddanka Denmark baa ayaa lagu badbaadiyey. Sababta uu u badbaadayna waxay ahayd un hogaamintii xilliga, macnihii Maxamed Cumar Cismaan baa xilligaa hogaaminayay. Isagii unbaa uu waxa la yaalay wixii, ma garanaysaa, uu xal gaari karayay gaadhay. Isagiibaa, ma garanaysaa, sameeyey wax uuna liqi karin intuu liqay, wuxuu ka doorbiday inuu midnimada ururka uu xoogga saaro. Taasaa keentay marka mar walbaba waxaa weye khilaafku wuu jiraa oo ama dowladaha xataa iskhilaafa, ururadu sidaas ay khilaafaan, laakiin khilaafka in xal loo helo waxaa mas'uuliyadda koobaad ay saaran tahay hogaaminta ururkay saaran tahay. Hogaaminta ururku haddii aysan garanayn xilli macnihi hab xal loo helo iyo hab macnihi dadka intay wada hadlaan iyagoo kala aragti duwan ay meel dhexe isugu yimaadaan, haddayna garanaynin oo ay tidhaahdo uun anigu meeshaan ku dheganahay mooye wax kale ma soconayaan, taasaa keenaysa in la waayo xal macquul ahoo dadka ay ku wada socdaan. Marka khilaafku waa khilaaf noocaas oo ururkan iyo mustaqbalkiisa iyo bolisigiisa ku saabsan weeyaane, ma aha wax ashkhaas ku saabsan ma aha.
Aada iyo aad. Waxaa jirtaa aqoonsi, warqad aqoonsi ah oo ururka la siiyey oo guddiga doorashooyinka heer qaran ay siiyeen. Marka warqadda aqoonsigan, maadaama xilliga doorashadana uu soo dhow yahay, si aad doorashada uga qayb gashaan, ma garabkiinan ba haysta mise garabka kale?
Warqadda aqoonsiga ururkaa iskale, shaksi ma laha. Ururkuna waxaa waa shaksiyad sideeda u taagan, macnihii markii sharciga la eego maan ururkaa shaksi ah. Qofka hogaanku wuu iman, berrina wuu ka tegi, laakiin ururkaa la qiimeynayaa. Marka shahaadada iyo sharciyadda ururkaa iskale, marba ciddii hogaaminaysa ururkaasun baana ku shaqayni. Marka taas wey, saas noqon.
Waxaa jirta inaad nabadda qaadateen oo aad xabadii ka joojiseen ciddii aad markaa u arkayseen xilligaad dagaalamayseen inay tahay cadowgiina, ood hab siyaasadaysan aad u halgamaysaan wixii hadda ka dambeeya aad sheegteen. Haddana waxaa socota hadalhaynta baraha bulshada isku dhac, khilaaf abuuri karaya xasilooni darro deegaanka oon dalka gaadhsiisnayn. Marka arrimahaasi maxaa sababaya u dhexeeya idinkii madaxda deegaanka Soomaalida, hadalhaynta baraha bulshada markaan eegno?
Macnihii qodobada aan isku haynay qayb ka yihiin. Macnihii ururku markii uu heshiiska macnihi galay, heshiiska nabadgelyada markii uu la galay dowladda Etoobiya, istiraatiijiyadaha ugu muhiimsan aanu qaadanay waxay ahayd marxaladan kala guurka ah ee Etoobiya ay ku jirto waxaa lagaga gudbi karaa waxaa weeye oo ummadda Soomaaliyeed ay xaqeeda ku heli karta in la mideeyo ummadda Soomaaliyeed. Midayntuna waxay ka bilaabanaysaa marka dadka hanaanka siyaasadeed caynaanka u haya waa inay iyagu isku soo dhowaadaan, kabacdina ay ka shaqeeyaan danta Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan. Taas marka ururku inuu kaalin muhiima ka ciyaaro waxay ahayd istiraatiijiyada noo taallay ahayd. Waxyaaba waxaa jira markaa burinaya, waxaa weeye approachka, qaabka aad qofka u wajahayso iyo qaabka aad u wada hadlaysaan iyo xiriirkiinu qaabku noqonayo. Waxaa weeye haddii uusan noqonin qof wax macnihi qaab ka turjumaya bolisiga noocaasa, waxa isku dhac baa imanaya. Waxyaalahan tartanka siyaasiga iyo hadallada la isku tuura dhib ma laha, inkastoo dadkeenu ayna u baranin, Laakiin haddana caalamka way ka jirtaa oo labada xisbi markay siyaasad ku tartamayaan, kanna meesha uu ka dabacsan yahay buu ka weerari, kanna meesha kale uu ka weerarayaa. Arrimahaas macnihi in laga argagaxa ma aha oo dhib weyn ma laha. Laakiin marka laga hadlayo bolisiga iyo istiraatiijiyadda dalkan iyo dadkan, macnihii meesha u dhaqaaqayso marka laga hadlayo, taas wey midda muhiimka ah. Taasna markii xidhiidhku uu wanaagsan yahay yaa la meel marin karayaa. Marka dhibka nahaysta wuxuu ahaa macni ururka hogaamintiisu qaabkii la rabay inay u wajahaan xidhiirka noocaasa ma aysan u wajahin. Qaab waxay u wajaheen macnihii iska caabin iyo mar walba weerar joogta ah iyo bahalkii bay u wajaheen. Taasina waxay sii xumaysay marka xidhiirkii labada dhinac bay sii xumaysay. Macnaheedu maaha mani dowladda deegaanka lafteedu inay iyadu un dee iska tahay innocent oo wax walba iyada uun ma garanaysaa, dhib ma aha. Laakiin waxaa weeye mar walba waxaa fiican macni xidhiirku inuu toos noqdo, xidhiirka iyo wada shaqaynta iyo danta ummadda Soomaaliyeed marka in laga fikiro ee aan lagu fikirin mani kursi iyo maaragtay sulda iyo waxaas inaan lagu fikirin. Danta ummadda Soomaaliyeed baa ka weyn. Marka dantaa in laga wada shaqeeyo yuu qorshuhu ahaa, laakiin taasu mayna imanin. Waana qaybo ka mid a waxyaabahan uu mani ka urur ahaan annaga mani khilaafkana uu ku salaysay qaybo ka mid a wey.
Garabka kale idinka soo horjeeda waxay idinku eedeynayaan ama ay idin leeyihiin inaad xiriir fiican ama aad idinkiiyo dowladda deegaanka Soomaalida haatan ka harimisa madaxweyne Cagjar iyo xisbiga BB aad isku dhowdihiin. Marka arrintan maxaad kaga jawaabi lahayd?
Arrinta waxaan kaga jawaabi lahaa, haddii boolicygii iyo istiraatiijiyaddii aan dejisanay marka dib loogu noqdo, waxaa weeyaan inaan wada shaqayn dhaba la samayno dowladda deegaanka iyo dowladda federaalka labadaba. Sababta waxaa weeye xaalad kala guuraa lagu jiraa. Heshiis baan la galnay dowladda. Heshiiskaan la galnay wuxuu dhigayaa qodobo iyo waxbuu dhigayaa, xuquuq buu na siinaya, waajibaadna buu na saaraya. Marka qorshuhu waxaa weeye, bolisiga ururka waxaa weeyaan in uu sida ugu wanaagsan inuu la shaqeeyo. Taa macnaheedu maaha inuu xuquuqdiisii uga tanaasulayo xuquuqdii shacabka ummadda Soomaaliya. Waxaa weeyaan ururku weli wuxuu u taagan yahay wixii uu markii hore u taagnaa, oo ah inuu ummaddan aayaheeda raadiyo, xuquuqdeedoo dhanna uu soo dhiciyo uu taagan yahay. Iyadoo sidaas ay tahay, haddana inaan door ka qaadano adkeynta nabadda, isu soo dhoweynta, midnimada ummadda, inaan door ka qaadano waa laga maarmaan. Taasina waa istiraatiijiyadii ururkay ahayd, siyaasaddii ururkay ahayd. Marka nidaaqaas haddii laga hadlayo, yes, waxaa weeye macnihii in ururka iyo dowladdu ay laysku soo dhoweeyo, ay wada shaqeeyaan, waxaa weeyaan waa bolisiga ururka weeyaan. Sababtoo ah haddii dowladda deegaanka iyo ururka una xidhiidh ka dhexayn, urur kama shaqayn kara halkan. Dowladdu iyadaa maamulkii haysata, iyadaa siyaasaddii hadda hagaysa, iyadaa hay-adihii sharciga iyo maaragtay nidaamkii o dhan iyadaa gacanta ku haysa. Haddaad iyadii colaysata marka waxaa weye adigii waxba kuuma hirgelayaan. Marka annagoon ka tanaasulaynin mabaadi'danadii iyo bolisiganagii iyo aragtidii aan qabnay, annagoon ka tanaasulaynin, haddana waa inaan xidhiir wanaagsan oo ku salaysan danta ummadda Soomaaliyeed inaan la yeelano wey. Taas waan ku faraxsana, waana samaynaynaa. Cid nagu eedayn kartaana ma jirto, sababtoo ma aha mid ka baxsan bolisiga ururka, mid ka baxsan ma aha. Laakiin xidhiirka hadda waxa meelaha lacag bay kasoo qaateen, bahalka iyagay u shaqaynayaan, waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waxa weeyaan dee qofkii caddayn iyo bahalkii u baahanna, dee meeshaan intaanu lacag kaga qaadanay aanu xidhiir hoose la lahayn ha keeno, banaankaa soo dhigo. Waxba yaan Facebook iyo lagu wareegeysanin social media. Marka xidhiirkaa guud ee danta ummadda Soomaaliya laga wada shaqeeyo waa u taagannahay. Wax u dhimaya bolisigii iyo mabaadi'dii ururka iyo haybaddii iyo qiyamkii ururkana ma samaynayno, mana ogolaanayno.
Maadaama xilligan uu soo dhow yahay xilligii doorashada, idinka jabhadda ONLF ahna aad laba group kala noqoteen, so faa'iido uma ahan xisbiga idinka soo horjeeda BB ee talada haya, maadaama ood sheegtay inaad doorashada sanadkan aad ka qayb qaadanaysaan?
Horta anagu ma aaminsanin laba gruub kala noqonay. Ururka waxaa weeye maamulkiisii iyo nidaamkiisii iyadoo shuruucda la marayo iyo hogaamin cusub loo doorto. Yani hogaaminta cusub baa wixii ururka howlihiisa wadi doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Taasaana boolisiga ururka iyo garwadeen ka noqon doonta marxalad kastoo lagu jiro, ama doorashada ha noqoto ama doorashada kadib ha noqotee. Doorashada, yes, ururada isu diyaarinaya iyo ururku ka mid yahay. Macni waxaan rajeynaya kaalin fiican inuu ka qaato haddii Ilaah yidhaahdo. Waa suuragal inay macni dhib u keento, Laakiin waxaan aaminsannahay dhibkaas uu noqon doono dhib laga soo waaqsado inuu noqon doono, oo markaan eegno macnihii ururka iyo backgroundkiisa iyo aragtida siyaasadeeda uu wata iyo markaan eegno, macnihii waxaan rajeynaya inaan macnihi guul ka keeni doono haddii Ilaah yidhaahdo. Marka dhibaatada kala qaybsanaantuna inaysan macnihi inaysan dhib badan ku keeni doonin baan aaminsannahay.
Intaydan ku dhawaaqin xilka qaadista Cabdiraxmaan Maadey, gudoomiyihii hore ee ururka ONLF ee doorateen, ma gasheen waan waan si aad u saxdaan khaladka jira, isla markaana ayna ururka ONLF uusan laba u kala noqonin?
Waan galnay in badan baa, macnihii guddiyo fara badan baa la sameeyey. Guddi aqoon-yahan iyo isugu jira odayaasha deegaanka yaa dhex galay, guddi culimaa diin ka socdaa dhex galay, guddi haweenka ka socdaa dhex galay, guddiyo ka socda golaha dhexe ayaa markii dambe la qabtay. Intaasoo dhan waxaa muddo sanad ah yay socotay hawshaas. Marka laakiin markii ugu dambeysa waxay ku natiijo la'aan bay kusoo dhamaadeen waxaasoo dhan.
Dadka banaanka idinka jooga een ahayn ururka ONLF waxay idinku dhalinayaan ama u arkaan inaad hab jifo jifo ama qabyaalad aad maxay ahayde aad ku kala qaybsanteen oo kala qaybsan kala jabka ururka ONLF uu keenay. Marka ma la isdhihi karaa qabyaaladda aad banaanka la joogteen baad gudaha keenteen?
Wallahi ururka horta hadduu qabyaalad iyo qabiil hadduu ku salaysan yahay muuna badbaadeen. 27 sannadood buu TPLF wax kasta intay isugu timid ay baabi'in kari weyday. Waxay ku baabi'in kari weydeen wuxuu ahaa yani dad uun aragti isku raacay iyo mabda un bay ahaayeen. Dad qabiil isku raacay maysan ahayn. Laba walaala abaa labada dhinac kala taagnaa. Waxayna u kala taagnaan waxay ahayn mabda iyo aragti ay aaminsan yihiin bay ahayd. Ilaa haddana sidii unbaa lagu wada socdaa. Mashaakilka taagan waxaa weeyaan macnihii infiltration fara badan baa lagu sameeyey ururka, dhexgal fara badan baa lagu sameeyey. Caqliyaddii iyo wixii ka jiri jiray waddanka yaan ugu nimid. Marka waxaasi aad bay u dhex galeen oo macnihi saameyn bay ku yeesheen, khaasatan macnihii iyadoo la isticmaalayo social media, iyadoo la isticmaalayo. Waxaan aaminsanahay dadkii ururka ahaa ee qumanaa intooda badan inay aragtidii un ku socdaan, laakiin qaar badan oo caalamka intay iska qaataan oo account iska furtaan dadka isku dirayaa jira. Waxa laysku hayaana waxaa weye waa waxa ishay cidda ishaysa ama waxa laysku hayaa waa ururka dhexdiisa wey. Ururka ciddii banaanka ka ah inay banaanka ahaato, haddii maslaxad macnihii ay iyadu u soo dhexgelayso waa okay, way fiican tahay. Laakiin inay qasto oo waxayso oo dadkii shalay TPLF macnihi jaajuusiinta u ahaa maanta inay lawyer u noqdaan ururka waa qaybo ka mid ah sii kala fogeynta xubnaha ururka weeyaan. Marka dhexgal fara badan oo noocaasa wuu jiraa, laakiin ururka iyo dadkii buddigaha u ahaa sidii unbay aragtidii u aaminsan yihiin ay shalay isugu raaceen unbay maantana u aaminsan yihiin. Tii unbayna ka duulayaan. Waxaa laga yaabaa aragtiyaha waa laisku khilaafi karaa, laakiin aragtida marka laisku khilaafsan yahay qof waliba waxaa laga yaabaa inuu aragtida dhinac ka arkay uun, laakiin uu rabo marka ugu dambaysa in aragtidii mabdi ay qabeen inuu fulo oo uu guuleysto inay arkaan baa laga yaabaa. Laakiin qaar badanoo waxaba inay dumiyaan raba waan aaminsanahay inay ku dhex jiraan. Marka kuwaa wey waxa saameynta lagu yeelanaya, laakiin ururka qabiil ma aha, qabiilna kuma salaysna, Soomaaliya oo dhan buu ka kooban yahay. Shalay markuu dagaalamayey dadkii dhimanayay ee shahiidayay Soomaaliya oo dhan bay ahaayeen, ha u kala badbadnaadaan hadday rabaan. Waxa ay isugu yimaadeen ay ku wada socdeen wuxuu ahaa un aragtida ay wada aamineen unbuu ahaa, kii unbay haddana ku socon kartaa. Urur qabiil urur ma noqon karo. Waxaa weeye qabiilku Ilaahay wuxuu u jideeyey in laysku garto oo macnihii xiriirkan socialka iyo waxaas un lagu saleeyo, laakiin siyaasaddu qabiil ma geli karayso. Marka macnihii ururku qabiil inuu ka marnaado wey, bolisigiisa iyo aragtidiisa iyo mabaadidiisa oo dhanna saasay ku salaysan yihiin iyo xeerarkiisu taasay ku salaysan yihiin. Marka taa un baanan ku dadaalaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan wixii qabiil ah ka sifayno, macnihii qabiil ku dhaqan, qabiil yaan dhihin, macnihi wixii qabiil ku dhaqana inaan ka fogeyno oo aan aragti iyo mabaadi iyo xeer iyo nidaam uun ay ku salaysnaadaan habdhaqanka ururku.
Aad iyo aad. Hadda waxaad samayseen gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen kumeel gaara, adigu aad gudoomiye ku-xigeenka tahay, Riyaale Xamid uu yahay gudoomiye ku-xigeenka ururka, gudoomiyaha ururka aandhehe ee kumeel gaarka. Marka ma jira hadda waan waan ama dadaalo aad wadaan si aad ururka iskugu soo celisaan, isla markaana aad doorashada uga qayb gashaan?
Waan qorshayaasha u yaala hadda, macnihi guddiga fulinta hadda 2 maalmood ka hor bay shireen. Qorshayaasha ugu muhiimsan macnihii la dejiyey waxaa weeyaan sidii ururka macnihi irdhadii dadkii la kala irdhayay sidii looga bixin lahaa irdhada oo laisugu soo celin lahaa, oo ma garanaysaa xubnaha ururka iyo taageerayaashiisii iyo sidii laisugu soo celin lahaa weeyaan muhiimadda ugu weyn aan hadda priority aan saarayno. Taasna waan ku dhex jirnaa. Waan rajeynaya inaan ku guuleysan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee ciddii kasoo horjeesata ee carqalad nagu wadana inaan markaas macnihi aan meel uga soo wada jeesan haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin arrintaas priority bay noo tahay.
Marka dadaalada hadda aad wadaan maxaa kamid ah?
Dadaalada waxaa ka mid ah in macnihii la sameeyo guddiyo kala duwan in la sameeyo, oo ururka waxaa weeye hay-adihiisu way fara badan yihiin. Ururadii bulshadaa jira, waxaa jira xafiisyadii maamulada ee gobolada kala duwan iyo degmooyinkaa jira, waxaa jira dad taageerayaal ahoo dibadaha maaragtay kaga xidhan ururka. Waxyaabahaas oo dhan in guddiyo kooban la sameeyo, guddiyadaas xilka ka macnihii ay gudanayaan inuu noqdo qaabkii tashwiishkan loo baabi'in lahaa ee ururka mar labaad macnihii harmonigii iyo wada shaqayntii iyo isjacaylkii loo abuuri lahaa. Yani guddiyadaasaa ka shaqaynaya haddii Ilaah yidhahdo. Marka guddiyo badan oo noocaasaan samayna.
Waxaa jirta weli inaydan qabanin fagaarayaal waaweyn oo dad bulshada deegaanka iskugu yeedhaan, aada ugu soo bandhigaysaan mabaadidiina siyaasadeed. Marka fagaarayaashaas ma laga yaaba inaad qabataan? Maxaase kamida sababaha kalifa inaydan qabanin si aad bulshada ula wadaagtaan hadafkiina iyo halkaad u socotaan, maadaama ururkan ay dad badan usoo dhibaato usoo mareen, dad bulshaduna isha idinku hayso?
Wallahi qorshayaashaas wuu noo yaaleen oo beri ugu horreysay hadda heshiiska markaan gallay, qodobada ugu muhiimsan wuxuu ahaa inaan qabano shir qowmiyadda Soomaalida oo dhan loo qabanayo, oo ummadda Soomaaliya intii laysu keeno danta laga macnihii laga doodo. Ururkan waxaa weye isagaa marka hore xilka isa saaray, isagaana muddadaa usoo halgamayay. Hadda mar haddii wadankii nabadgelya ay ka jirto, isbedel siyaasadeedna Etoobiya oo dhan uu ka dhacay, qowmiyadihiina qowmiyad waliba dhinaceeda ay isu xulufaysatay oo ay maaragtay isu diyaarinayso, in laga maarmaan tahay in dadka Soomaaliyeedna aragtidooda iyo afkaartooda laisu soo dhaweeyo. Marka qorshahaas marka hore wuu noogu jiray, ma uuna suuro gelin oo qaabkii aan u rabnay ma uuna u suuro gelin, duruufo ka jiray deegaanka darteed ama ururka dhexdiisa ka jiray darteed ma aynu u suuro gelin. Weli way naga go-an tahay inaanu dadka macnihii aanu fagaarayaal isugu keenno. Hadda dhowr maalmood ka hor odayaasha deegaanka oo dhan baanu la kulannay. Fagaare guud in loo qabto ummadda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankeeda iyo siyaasigeeda, waxgaradkeeda, in fagaare guud loo qabto. Marka qorshayaashay noogu jirtaa, insha Allah waan ku tala jirnaa.
Waxaa jirta siyaasiyiinta ugu waaweyn ururka ONLF in dee dhibaatooyinka deegaanka ka jiray, maadaama halgan xabad ah aad ku jirteen ood la dagaalamayseen ciddii markaad u arkayseen cadowgeyna inay tahay, inay siyaasiyiinta ururka ugu waaweyn ay haystaan baasaboorro ajaanib ah oo dalalkii aad nabadgelyada u doonateen aad ka qaadateen. Maadaama xilliga doorashada ay soo dhowdahay, guddiga doorashooyinka heer qaran dalkuna ayna aqbalinin muwaadin doorasho, muwaadin wata aqoonsi kale oo ajaanib ah, ma xareysan baasaboorradii ajaanibka ah si aad uga qayb gashaan doorashada?
Waxaa waa run, sharciga hadda ka jira Etoobiya saasuu dhigaya oo qof ajnabi ah doorashana ma geli karo, xilna ma qaban karo, xil dowladeed ma qaban karo. Taasna waa qorshaha markii horeba shirkii Qabridahare ku qabanay 2019-kii qorshahan kaga hadlaynay buu ahaa. Marka waan ka diyaar garownay. Cidda ama xil qabanaysa ama doorashada gelaysa waxa waa cid la hubo in ay baasaboorkeedii ka tanaasushay. Qofkii aan baasaboorkiisa ka tanaasuli karin, duruufo aynu saamaxaynin, waxa weeyaan dhinac buu isaga taagayaa. Laakiin ciddii xil qabanaysa ama doorasho ka qayb gelaysa waa inay noqoto cid ka tanaasushay baasaboorkeeda.
Marka gudoomiyihiina Rayaale Xamid oo kale ama adigoo kale ma celisan baasaboorradii si aad doorashada uga qayb gashaan, iyo Maadey oo kale weliba haddaan eegno, maadaama aad haysateen baasaboorro ajaanib ah?
Maalisaan kuu sheegay, waxaa weeyaan qof kasta oo xil ka qabanaya ururka, xil rasmi ah ka qabanaya ururka, Waxa weeyaan waa macni waa arrin laga sii baaraan degay wey.
Laakiin weli waxaad celiseen ma jiro?
Maanaan qabaneen haddaanaan celin. Macni ururka laftiisa macni kama noqon kartid maamulkiisa iyo ma soo geli karaysid haddii aadan macnihii marka horeba aadan celinin. Marka macnihii shuruucda noocaas iyo qaabka loo wajahayo 2 sano ka hor baanu ka tashanno.
Aad bay mahadsan tahay, gudoomiye ku-xigeen mudane. Maxaad ugu dambeynta ugu baaqi lahayd, hadday noqon lahayd bulshada deegaanka Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed meel walba joogaan, taageerayaasha iyo xubnaha ururka ONLF, iyo hadday noqon lahayd mas-uuliyiinta ururka ONLF iyo cid walba jeceshahay inaad halkan fariin u gudbiso? Waan kusoo dhaweyneynaa.
Aad baad umahadsantahay. Dadka waxaan ugu baaqi lahaa kolley si guuda xubnaha ururka waxaa weeyaan mabaadi'dii iyo ahdaaftii iyo wixii aynu ku midownay macna inaynu kaga dhabayno wey. Taasumaan ku meel mari karaynaa. Waxaa weye gobolna meel ma mari karo, qabiilna meel ma mari karo. Wixii aan intaa kusoo gaadhnay waxay ahayd kalsoonida aan ku qabno waxa aan aaminsannahay iyo sida ay nooga go-antay inaan meel marino. Marka taas uun inaan ku adeegno oo xidhiirka keliya ee iyo macnihii hadafka keliyana mideeyey inuu yahay aragtidaas inuu yahay, wax ka sokeeya aynaan ku mashquulin. Dadka faraha badan ee laga yaabo inay dadka sii kala dilayaan ama xubnaha sii kala dilayaan iyagoo adeegsanaya magaca ururka ama hadday rabaan magacyo kale adeegsanaya, inaan ka digtoonaano. Taas waa xubnaha ururka iyo taageerayaashiisa. Si guud ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan Etoobiya marxalad kala guuray ku jirtaa. Isbeddel siyaasadeed oo aada u dhumuc weyn baa ka dhacay. Waxa keliyata ee lagula jaan qaadi karaana waxa weeyaan in midnimo Soomaaliyeed la abuuro, yani qowmiyadda Soomaaliyeed inay iyadu isku tashato, ay midnimo abuurto, aragtidooda iyo maaragtay isku soo dhowaadaan. Xisbiyada siyaasiga iyadoo jiraan oo xisbi waliba uu aragtidiisa iyo mabaadi'diisa wato, iyo haddana hadaf guud oo Soomaaliya oo dhan midayn kara yaan abuuri karaynaa. Marka kaa in la abuuro, kaana lagu midoobo. Haddii taasi ayna dhicin, waxa weeyaan lalama jaan qaadi karo isbedelka, lagamana faa'iideysan karo fursadaha jira. Khataraha ku meermeersanna ma garanaysa liskama difaaci karayo. Marka in ummadda Soomaaliyeed la mideeyo oo wixii ummadda Soomaaliyeed kala geynaya laga waantoobo, waxaa weye waa laga maarmo oo ku qasbannahay. Haddii kale doontu weyna la wada degaysaa. Marka dadka Soomaaliyeedna taasaan ugu baaqayaa. Ururkuna waxaan macnihii ballan qaadaynaa inuu hormuud ka noqdo arrinta iyada ah, oo waxaa weye reformka ururka lagu sameynayo, dib habeynta lagu sameynayo, macni waxaa gundhig u ah in la helo wax midaynaya ummadda Soomaaliyeed oo ay wada wadaagi karaan in la helo. Yani taasaan ka shaqayn doonaa. Marka dee taasaan inoo wada rajaynaya haddii ilaa yidhaa inagoo mid ah in aan wixii inagaga maqan Itoobiyana aan kasoo dhacsanno, wixii aynu haysanana aynu ilaashano. Waa aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay adiguna, mudane gudoomiye ku-xigeen Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysiga gaarka ah ee uu martida noogu ahaa gudoomiye ku-xigeenka ku-meel gaarhka ah ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF ee Jawxo. Anigoo Saarasmanaya barnaamijka idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.